Xarunta T-Hub oo ah xarun hal abuur taasoo taageerta dhalinyarada ayaa waxaa ka qabsoomay tababar xirfadaha cilmi baarista, iyadoo ay furitaanka tababarka kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka socday gobolka Nugaal, gaar ahaan gudoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Cawiil Mataan iyo taliyaha booliska gobolka Nugaal Xuseen Cali Maxamuud. Mas'uuliyiinta ayaa T-Hub u jeediyey mahadnaq ballaaran shaqada ay u hayso dhalinyarada. Tababarka oo ahaa mid xirfadaha cilmi baarista kor lagu qaadayey ayaa waxaa bixinaya Anise Xaaji Mimin oo ah wasiirka hore ee haweenka Puntland iyo Cabdiqaadir Siciid Jaamac oo ka tirsan hay'adda cilmi baarista iyo tababarada ICRD. Ugu horeyn, madaxa T-Hub Cayduruus ayaa bulshada uga warbixiyey T-Hub iyo tababarkan qaabka uu noqonayo.
Dhalinyarta inaan e-commercegaana ku tababarno, ganacsiya u samayno, yool u samayno. Waxyaabahan bari doono waxaa ka mid ah Islamic social life, waxa la dhaho qofka muslimkaa siduu u nool yahay. Qof muslimka waa qof shaqadiisa ay waajib ku tahay inuu shaqaysto, waa qof deegaanka aan waxba yeelayn, afkiisa laga nabadgelayo, gacantiisa laga nabadgelayo, inuu wax soo kordhiya mahe aan waxba dhimaynin, dad aan maagayn. Casharada noocaasaan qaadanaynaa. Idinkuna waxaan rabnaa inaad nagala qayb qaadataan. Xaruntu waa xarunta hal abuurka, weliba qaybta technology-ga ah ayay aada ugu horeysaa.
Taliyaha qaybta gobolka Nugaal Xuseen Cali Maxamuud iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawiil Mataan ayaa T-Hub ku ammaanay dadaalka ay ugu jirto horumarinta dhalinyarada, iyagoo ay dhalinyarada ku booriyey inay ka qayb qaataan tababarkan si wanaagsanna uga faa'iidaystaan.
Marka intaasba markaan anu ciidamada ku jiray, nin dhallinyaraa baana waxaa leelahaa, adeerow, ciidanka dad baa jiray i lahaa, iska soo bax ciidanka, iska daa waxbarashada kale, aad waxa weeye ganacsaa lagu furayaa, waa yoolkaas yool fiican maaha. Dad baa intaa i lahaa, laakiin weakness aniga waxay ii muuqanaya meelaan u socon karo, ya meelaan u socon karo oo dalka ku hogaamin karo ya baa ii muuqanaysa. Sababtoo ah waxaan hayaa dhallinyaranimo, waxaan hayaa feker, waxaan hayaa xoog, waxaan hayaa dhexgal bulsho. Intaasoo waxay keenaysaa soo maa inaan awood ku bixiyo, inaan ka mid noqon karo ciidanka oo ku bixin karo wixii aan dee khibrad ka saa'idsaday dadkii aniga iga horreeyay ama ciidanka ku jiray. Waxay meheradayda ka dhigtay inaan noqon karo qof ciidanka hogaamin kara, u tarin kara. Soo maa waxaa noqonday dhallinyarada markii hadda kolley anuu hadda ismaalmaya, laakiin la tilmaamo la yihahdo waa taliyihii bari joogay, waa taliyihii Nugaal joogay, soo maa.
Annaga waa naga nasiib badan tihiin dhanka waxbarashada, waayo hadda waxbarashada waa casri wey. Qofka hadduu rabo inuu waxbarto, isagoo gurigiisa jooga wuu waxbaran karaa, isagoo shaqada ku jira waxbaran karaa markuu jaanis helo, isagoo jaamacadda ku jira waa wax alle wuxuu baahdo wuxuu ka helayaa teknolojiga casriga ah wey. Marka waxaan idin leenahay, waxbarashada ha ka caajisinina, sii laba jibaara, hana ka caajisinina, wada inta cimrigeena ka hadhay, waayo waxbarashadu ma dhammaato ilaa aad ka gaadhaan meesha ugu sarreysa darbida.
Mahad Cabdikaafi Axmed, telefishinka MMTV, Garowe.